Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalahayga quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Si tihiin, ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin aa rajeynaya. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelkan aa la kulantay ama uu yahay muuqaalkan muuqaalka ugu horeeyay oo iga aragtay, oo kusoo dhaweynaya. Waxaanu ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo morning routine-keena iyo saaka subaxeena sidoo ahaa, ma fahanteen? Xilligan muuqaalkan duubayo waxay ii ahayd 5:30 subaxnimo. Saa hore dhaca muuqaal kusoo aragteen, waxay salaada subaxa masaajidada oo dhan lagu jiray. Kadib markaasoo kacay, wejigaa iska dhaqday, face washta ama saabuuntaana wejiga isticmaalaya. Horta marka ugu horeysa gacanta caadi si caadi iskaga dhaqay, maadaama habeenkii la hurdo gacanta jeermis ay sameyn kartaa, ma fahanteen? Gacanta saabuun caadi iskaga dhaqay, kadibna face washa wejiga u isticmaalay. Dhac wejigayga saas usoo nadiifiyay, waa soo weysaystay. Kadibna waxaa imaaday saligii salaada. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala cibaadada iyo camalka suubanba Allah naga aqbalo. Salaadeyda markaa tukaday kadib, waxaa rabaa inaa jikada galo, quraacdii faamiliga aa sameeyo hadduu Ilaahay idmo, mataqaanaa, oo jikada aa galo. Waxaan ku dhahay naag iska dhiga, dhexda xirto. Jikada ka hor waxaa sameynaya kareenka qoraxda isticmaalaya siduu dabka kuleelkiisa iiga difaaco. Kareenkan qoraxda, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, aadaa ugu faa'iiday. Waxaan ku dhahay hortiis waxaa ahaa ani dhan qofaan dhegsaneyn, fuuqsaneyn nafiiskiisa, ma fahanteen? Kareemo kale oo qoraxa isticmaali jiray, laakiin ima naasibin. Alxamdulilah, kan aad uu iigu shaqeeyay, Ilaaha mahad iskale. Waxaan isticmaalaa maalintii saddex jeer, saddex jeer camal isticmaalaya, saddex jeer isticmaalaa. Qoladaa kasoo gataa saas igula talisay, maadaama wejigayga uu sensitive yahay ama uu mataqaana xasaasiyadda ay ku badan tahay, wax walbana ay dhibaan, ma fahanteen? Marka waa soo baxay, jikada imaaday, sida caadadii dhaqanka ahayd dabkaa shitay, shaaha dabka saartay. Maxaa la dhahay, guri walbo saan waxaa waaye wax caadi ah oo laga sameeyo, soo maaha? Marka waa kaasaa shaahii biyihii aa usoo biyeystay, xoogaa way ila yaraadeen. Kadibna bakeerigaas soo qaaday, kas biyaha kusoo qaatay, waa ku kordhiyey, ma fahanteen? Marka naftaa usoo laabtay, galaas halkaa kasoo qaatay, waa iska dhaqayaa. Weelka habeenkii asoo nadiifa ay meesha ku baryaan, laakiin ma jecli inaa isticmaalo, inaa iskasii dhaqaa jeclaa, ma fahanteen? Reer wis wis haddii la dhaho number one Soomaali anaa u tartami lahaa umaleynayaa, ma fahanteen? Galaas biyaa iska soo cabay. Kadibna sida caadadii dhaqanka ahayd oo ayaantan jadwalii ahayd, qaadadeeda malabkaa soo qastay, waa soo cabay. Kadibna birtaanaa dabka saartay, canjeeradeeda saaka, maasha Allah tabaarakallah. Canjeerada ani markay saas u shubmeyso oo galaaska markaa ku qaada ay istiraado kor u shub, ay saas isku wada raacaysaa jeclahay, ma fahanteen? Canjeeradaas aa aaminsanahay inaa si fiican aa u dubi karo, ma fahmino? Canjeerana habeenkii sidaas cajiinka u garaacid leeb ku xiran tahay, taas waaba isla ognahay, waan isla fahanay, soo maaha? Kadib canjeerada meeshaan iskaga dubanayaa. Hawsheena waxaan ku dhahay faana la fare kama qodna, maa la dhihi jiray. Dhammaan asxaabta cusub oo YouTube kusoo biirtay waa soo dhaweynayaa dhammaantooda. Waxaa leeyahay insha Allah miigu caajisi doontiin, soona dhawaada. Muuqaal kastoo idin soo gaaran waxaa idinku codsanaya inaad like-ta iska saartaan, ma fahanteen? Like-ta wax badan ay naga saacideynaysaa. Insha Allah iigu caawi intaas. Muuqaalkana kuleyba haddaa furtay, iska daawo intii tabartaada, ma fahantay? Intii aa awoodid. Codka haddaada ku haysanin ama uu kugu soconin xitaa iska gaabi, ma fahmino? Sababta aas u dhahay waxay tahay waqtigaa soo geliya maho, waa arkayseen xilliga aa soo duubay, xilliga ugu fiican waaye, ma fahantay? Oo in la seexdo ugu muhiimsan, ma fahmino? Haddana saasay tahay horta jiif maba yaalo, in wax la qabto muhiim waaye, ama wax duub ama ha duubin, laakiin in wax la duubo way kasii howl badan tahay, maho? Juhdi iyo waqtigaa soo geliya. Insha Allah inaa meel dheer sii gaarsiisiin aa rajeynaya, ma fahante? Marka waa kaasaa intaas tuugsi iyo waxaan ku dhahay codsi iyo waxaan la kaseen hadaa iskugu daray. Meeshaas keli mooyaas qorfihiilaa ku tuntay, shaaha ku darsaday, daboolkooda u celiyay, canjeerada idinku faanooya. Alaabtaas waxaan ku dhahay guduuda oo waxaan ku dhahay shanqareyso aad dubtay aa idin dhahooya, ma fahanteen? Aniga.
Runtii waxaa u maleynayaa dad igu dabeecadana inay jiraan. Qaybta commentiga iska soo xaadiriya. Aniga canjeerada haddaysa ahayn canjeero guduud ah oo waxaan ku dhahay marka la cunayo gooska saas loo saaro shanqaraysa aysan ahayn, sida waxaan ku dhahay, maxaa ku tilmaamaa, jibsiga oo kale maaragtay. Jibsiga kan caadiga oo anaga gacanteena ku samaysano maaha, kan oo moorka oo badanaa maxaa la ilmaha iyo dadka waaweynba qof kasta wuu isticmaali karaa. Si u shanqara maaragta, haddaysa canjeerada u shanqarayn ani ma ii baxdo, ma fahanteen? Dabeecadaas intii leh oo ani camala qaybta commentiga, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasa iskaga soo dubanooyaa. Walaa canjeero qurux badan oo guduud badan ay ahayd, haddana ma garanayo, kaamirada baa waxay ka dhigaysaa wax si oo cad, waaba yaabay markaa muuqaalka codeynayo. Marka waa kaasaa, codkayga hadduu idinku gaaban yahay iska raali ahaada, xilli oo hore waa, ma fahanteen? Maanta waxaa is dhahay adi markaa routinekan duubay oo wax walba aa guriga ka qabsaday, waxaa is dhahay iska yara seexo adiga hal saac labadoo saac camal inta qadada laga gaarayo, ma fahanteen? Kadibna waxaa is dhahay hadhow adoo hurdo kasoo kacay muuqaal ha codeynin, hadda iska sii codey, isdhaafi. Intii routine duubto ama video duubto oo wax sii codeyso dabcan way i fahmi kartaa, ma fahantay? Haddii uu muuqaal codeys uu ku yaalo, waxaa waaye stress ma kuu dhinabo, because waxaa waaye waxaa duubtay oo dhan aa la rabaa inaa hadashid oo aa wax u qalmo aa kor saartid, ma fahantay? Waa dhibanahay madii la dhaho mala dambaabayo, laakiin dhibkeena kuwii dheef Ilaahay ugu bedelo Allah naga dhigo, ma fahanteen? Waxaa waaye kaskeena iyo maageena meeshaan kusoo galnay. Ilaahay subxaana watacaala sidaan rabno Allah nooga dhigo. Gabar walba oo routine soo duubeyso Ilaahay muraadkeeda u sahlo, ma fahanteen? Iyo intii muslinaba routine ka sokoobo, muraadkeena routine kaliya ma ahee, muraadadeena oo dhan Allah na wada sahlo. Macnaha YouTube-na juhdi iyo waqti aa soo gelinaa, waqtigii juhdiga aa soo gelina Ilaahay noguma khasaariyo. Waxaa waaye asi laftirkiisa in loo duceeyo way fiican tahay, ma fahantay? Xamaalashihii shaqa leh waaye, shaqadeena Allah noo barakeeyo, warka ma caddo. Marka waa kaasaa, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii muraad leh oo muslina Ilaahay muraadkooda ha sahlo, ma fahanteen? Anagana muraadkeena Allah ha sahlo meel walba ee tahayba. Ilaahay subxaana watacaala sharta iyo shaydaanka iyo xiqdiga iyo xaasidkaba Allah naga xijaabo, anaga sharteenana Ilaahay muslimka ma gaarsiiyo, ma fahmino? Marka waa kaasaa, canjeerada markaa soo dubtay, digsigaana dabka soo saartay, saliid qiyaasaa kusoo shubtay, kadibna basal iyo jarjarneedaa ku darsaday. Markay basashii xoogaa ii shiilantay, yaanyo iyadana ii jarjarneedaa ku darsaday. Kadibna yaanyadii baa burburinayaa, daboolkaa u dhiibaya, cabaar kadib baa usoo noqonaya, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ku haystaa fuulka gasaca iyo gasac kale oo malaay ah ama kalluun, qof walba si u yaqaan, ma fahanteen? Meeshaan waxaa rabaa inaa quraacda canjeerada wixii lagu asturi lahaa, asturaad leh waaye, wixii la xareynayo dhan asturaad leh waaye, inaan u sameeyo, ma fahmino? Marka yaanyada markay si fiican iigu soo bislaato oo si fiican usoo shiilanto, waa burburinayaa. Markay iyada dhan isku jajabtay, hal xabo ka nooleen, fuulkaana u dhiibaya, walaaqiisaa dhac ku siinaya. Maraq miciye maa la dhahaa ama bariis miciye, qof walba si u yaqaano, yaraa ku darsanaya, daboolkiisaa ku siinaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saas waaye sheenadeena iyo shaqadeena saasay noogu socotaa. Halka haddaa ila soo gaartayna waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga quruxda badanaa i siisay. Yaa adduunka qof waqti ku siiyaa ugu qaalisan ma ahayd wixii la dhihi jiray mise beentee waa ani lee abuurtay. Waana idin soo dayoyaa kaamiradan isleeyahay la soco, ha khasaarin. Maanta dhanaa waxaan ku dhahaa wax inaad duubeysay aa iska dhaadhicisay camal ma jirto. Marka waa kaasaa, fuulka iska soo dabooshtay xoogaa. Markii ay ii karay adi muuqaalka waa saa dareemaysiin, waa jarjarayaa intuu digsigan bislaanayo dhan ma shidnaan karo. Kadibna fuulkiyaa jajabiyey, jajabiyey, jajabiyey. Markaa si fiican u jajabiyey, gasicii malaayga ahaa saliidiisii waa kasoo daadiyey, hilibkii oo keli ah aa ku shubtay. Kadibna waa isku walaaqaya. Kaala arag, quraac aan laga sheekeyn karin baa meeshaas kasoo baxday. Intii cuntay Allah u daaweeyo, intaa haysanin Allah siiyo, ma fahanteen? Marka muuqaalkeena intaanbo hadduu gaaray, wax ka dambeeyo oo jiro malaha. Waana kaaga mahadcelinaya daawashada quruxda badan leh. Khayr iyo barwaaqa idinkaga.